Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Channelkaa daawanaysaa waa Nunow Academy. Insha Allahu maanta muuqaalkeena sida caadada ahayd waxaynu ku baran doonaa cashirkeenii taxana ahaa ee koorsada Emerging Technology, waana chapterka labaad ee chapter 2 oo aanu ka hadlayno maanta, insha Allahu hadduu Ilaahay idmo, mowduuca data science. Horey cashiradeenii hore aan soo baranay wuxuu ahaa chapter 1, kaasoon inta ugu badneed aan kaga hadlayna ahayd hordhaca emerging technologyga. Chapterkaas waxyaaba badan ayaanu kusoo qaada dhignay, laakiin waxa ugu badan ee si waafi uga hadalna waxay ahayn kacaanadii iyo xiliyadii kala duwaneed ama revolutionkii warshadaha iyo wixii qaab dhismeedkii teknolojiyada ilaa heerka ay maanta taagan tahay ay ku imaaday ayaynu chapterkaas kaga soo hadalnay. Marka waa rajeynaya chapterkaas inaad si fiican usoo fahantay. Qofka hadduu taxanaha kusoo biirayo waa inuu soo daawado chapter 1 siuu chapter 2 u fahmo. Qofkii aan chapter 1 soo daawanin ee kan toos kala qabsadaa ma noqonayso. Koorsada waa isdaba socotaa oo waa taxana isla socdo. Marka haddii aad wax su-aal qabtid ama meelo aadan fahmin haddii ay jiraan, insha Allahu commentiga waa igu weydiin kartaa. Haddii aad is leedahay, "Macalin, meeshaas maanan fahmin ee bal meeshaas qeyb kasoo duub," insha Allahu ayadana waa idin tixgelinaya oo waa kasoo duubi doonaa. Magaceygu waa Cabdi Nuno Xuseen. Koorsadan oo maadaama aan experience u leeyahay sanadihii ugu dambeeyay aan dhigayay, saa darteed ayaan jeclaystay ardada Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo. Fadlan soo dhawow adigana, channelka inaad subscribe saarto nagu dhiirigeli, sidoo kale muuqaalka like saar suu dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta cashirkeena labaad ayaan iska bilaaban doonaa oo ah data science, an overview of data science, hordhac ku saabsan data science. Marka data science waa cilmi weyn, weliba takhasus gaar ah. Marka qofka IT-ga soo barto data science, markuu u barto masterka, specialized ayuu ku noqdaa oo waa cilmi aad iyo aad u weyn, laakiin xaggan waxay ugu jirtaa chapter ahaan. Marka waa inuu arki doonaa data science ama cilmiga datada is multidisciplinary field that uses scientific method, process, algorithm and a system to extract knowledge, insight from structured and semi-structured and unstructured data. Marka xaggan wuxuu leeyahay data science ama cilmiga data science waxa loo yaqaano waa field multidisciplinary ah oo meelo kala duwan galayo. Waa field ay xisaab ku jirto, waa field computer ku jiro, waa field logic ku jiro, waa field social ku jiro. Waa multidisciplinary science kaasoo marka isticmaalo waxa loo yaqaano scientific method, sidoo kale isticmaalo process, sidoo kale isticmaalo algorithm, sidoo and system iyo system ama hub to extract, suu iskugu habeeyo, knowledge, aqoontii, insight from, asagoo u kala bixinayo structured, semi structured and unstructured. Marka in general haddii lagu weydiiyo datada ama xogta imisay u qaybsantaa, haddii lagu weydiiyo si guud, waxaad leedahay xogta waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood. Qeybta kood waxaa loo yaqaana structured, waa xog habaysan. Semi structured waa xog barna habaysan barna aan habaysnayn. Unstructured, xog aan totally ba habaysnayn. Marka insha Allah slideada dambe ayaynu ku arki doonaa. Marka xaggan waa ka soconaynaa. Marka data science ama cilmiga data science loo yaqaano is much more than simply analyzing data. Wuxuu aad caan ugu yahay inuu fududeeyo analyzing data, inuu xogta, macnaha xogta ama data in la analyze gareeyo ayuu cilmigan aad iyo aad waxawaaye muhiim ugu yahay. It offers a range of roles and requires a range of skill. Sidoo kale wuxuu bixiyaa roolal kala duwan, waxaana ku xiran skill fiican ayaa ku xiran, oo cilmi iska barbara ah ama cilmi baraarug ah maahan. Wuxuu u baahan yahay range of skill, skill adag si loo barto waxaa waaye cilmigan oo data science aynu maanta ka hadlayno. Marka kulley xaggan waa su-aal, "What's data science?" Su-aashan intaanan sharxin, slideka ka hooseeya waxaa rabaa adiga inaan commentiga ah kusoo qortid "Data science waa maxay?" Sidoo kale waa af Soomaaliyan kartaa, af Ingiriisna waa kusoo qori kartaa. Bal su-aashaas haddii kaasoo horbaxdo oo "What's data?", waa maxay data, lagu weydiiyo, wixii aad ku qori lahayd ayaa waxaa waye comment aad kusoo qoraysaa. Ilaa shan baan kuu qabanaya: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa rajaynaya marka inaad qortay. Bal commentigaaga aan su-aashaas jawaabteeda ka arko. Commentiga aan isdhaho wuu saxsan yahay, like ayaan saari doonaa insha Allah. Marka data science waxa data ama data science is representation of facts, waa in xogtii ama in xogtii oo si sax loo soo jeediyo. Representation of fact waa in xogtii si sax ah loo soo jeediyo, conceptigii or ama instruction in formalized manner. Datada haddaad maqasho waa xogtii oo si sax loo soo jeediyo, waa conceptigii oo si sax loo soo jeediyo ama instruction oo formalized manner, hab habaysan iyadoo loo marayo, waa in xogtaas si qaab saxana loo soo jeediyo. Marka xog qof hebel hadduu ku dhaho datan hayaa, haddaysan datada saxsanayn xog ma noqonayso. Marka datada waa qaab saxan oo representation of facts. Xogta maadaama ay qaab saxan ka turjumayso, waa qofka xogta uu hayo waa inay fact ama xogtii si sax ah waxaa waaye ay u turjumaysaa. Marka in formalized manner, qaabkee loo soo jeedinaya? Marka qaab formalized ama qaab habaysan, which should be suitable.
Kaasoo macquul ku ah ama ku haboon for communication, in lagu wada xiriiri karo, interpretation, turjumitaana leh, or processing, ama sidoo kale in processka la mariyo, by human or electronic machine. Processka yaa marinaya? Marka qof baa marin kara, sidoo kale electronic machine baa marin kara. Marka xogtii waa inay xog sax tahay, waa in la turjuman karo, waa in la process garayn karo, waa in macnaha qofka helayo ay xog sax u helaa. Marka waxaana process gara sidoo kale computer baa process garayn kara, sidoo kale bini aadan baa process garayn kara. Marka it can be described as, sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa, unprocessed fact and figures, inay tahay fact and figures aan process garaysnayn. Marka xaggan waxaa laga wadaa tusaale imageka iyo video iyo audio. Imageka markaa aragtid sawirka, sawirka hadda waa xog. Dadka qaar ma aaminsan inuu sawirka xog yahay. Videoga waa xog, dadka qaar ma aaminsana inuu xog yahay. Audio waa xog, dadka qaar ma aaminsana. Oo dadka qaar xog hadday maqlaan waxay u haystaan keliya data gacan lagu hayo. Ma ahan. Datadaas noocaasa waxaa loo yaqaanaa unprocessed fact and figures. Waa data figure leh laakiin unprocessed ah, oo macnaha qaab sax oo la taaban kara aanan lahayn. Marka videoyada, audioyada, sawirada, waxaasa ka mid a. Marka haddaynu kasoo gudubno su-aashaana, waa inaad iisoo qortaa. Hadda xog baan soo arkay, haddana waxaan ku weydiinayaa waa maxay information ama akhbaaraad? Dadka ay aad bay macnaha labadan erey iskugu khaldaan, oo qofka xog iyo akhbaarta isku mid ayuu u malaya, laakiin in general data and information are different. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka bal adiga noo soo qor what's information. Mid walba su-aasheeda qoraysana data ama information ka hormari. So marka information waa arki doonaa. Information, akhbaaraadkii, is the processed data, waa xogtii aan haynay oo la process gareeyey, in which, taasoo, decision, go-aanka, and action, iyo ficilkaba, are based, ay ku xiran yihiin. Qofka markuu, waxaa la dhahay, uu xog hayo, kadib xogta waxay isu bedeshay akhbaar. Akhbaartii hadday sax tahay wuu ku go-aan qaadanaya somaha, ama ficil buu ku sameynaya. Marka akhbaartii is the processed data, waa xogtii oo la process gareeyey, on which, taasoo, decision and action are based, ficilkii iyo, maxaa la dhahaya, go-aankiiba ay ku xiran yihiin. Informationku is the data, waa xogtii, that has been processed, taasoo lasii process gareeyey, into a form, ayadoo lagu process gareeyey form, qaab form ah, that is meaningful, taasoo micno u sameynaya, to the recipient, qofka helaya ama qofka receiverka ee helaya micno ayuu u sameynaya, and is for real or perceived value in the current or prospective action or decision of the recipient. Wuxuuna door muhiim ka qaataa bedelidda go-aanka qofka recipientiga ama receiverka, oo qofka markuu xogta helo wuuna ku go-aan qaadanaya. Hadduu go-aan qaldan haystayna go-aankiisa wax buu ka bedelaya ka dhigan tahay. Marka data processing cycle, xogta in la process gareeyo stepyo ayay martaa. Marka stepyada ayaan si guud xaggan kaga hadli doonaa. Marka midda koowaad horta, data processing cycleka waa maxay? Marka cycle haddaadan fahmin, hadda ilmaha yar markuu dhasho ee caloosha hooyadii kasoo baxo, stepyo maraa. Ilmaha yar wuu garaanguurtaa, wuu socod bartaa, wuu kufaa, wuu dhacaa, finally wuu weynaadaa, sooma? Processka noocaasa cycle loo yaqaana. Marka waa processka hadda xogta maraysay. Data processing cycle is the restructuring or reordering, waa dib u habeyntii iyo dib u sixitaankii, of data by people, waxaana saxaya dad, or machine, ama mashiinada oo computer, to increase, si loo siyaadiyo, their usefulness, isticmaalkooda, and add value for particular purpose, waxaana micno ku dari kartaa ama qiimo ku dari kartaa wixii macnaha doorkii markaas datada ay ku saabsaneyd. Data processing consists of the following basic steps: input, processing and output. In general, haddii si guud aan u hadalno, data processing saddex qeyb ayuu iskugu imaanayaa, oo datada processorka saddex qeyb ayuu maraa. Midda koowaad waxaa waa input, midda labaad waa process, midda saddexaadna waxaa waaye waa output. Marka mid walba waxay tahay, insha Allah, slideka ka hoose ayaan ku arki doonaa. These three steps, saddexdan step, constitute, waxay ka qayb qaataan, the data processing cycle, in xogtii la process gareeyo. Midda koowaad waaba soo aragnay, waa step of data processing. Midda koowaad waa maxay? Waa input. Is this step, stepka noocan, the input data is prepared in some convenient form for processing. Inputkii waxaa loo diyaarinayaa qaab macquul ah oo process garayn kara. The form, formku, will depend on the processing machine, wuxuu ku xiran yahay mashiinka markaa process garaynaya ama computerka markaa process garaynaya. Marka for example, tusaale ahaan, when electronic computer are used, marka computerada la isticmaalay, the input data can be recorded, inputka ama xogtii ayna gacanta ku hayni waxaa lagu duubi karaa, on any of the several types of the storage medium, kuwaan soo socda ee storage mediumka ama xogta lagu qaadan karo. Waxaa ka mid ah flashkii, waxaa ka mid ah CD-gii, waxaa ka mid ah hard diskii. Waxyaabahan oo dhan xog baa lagu qaadi karaa. Marka xogta waa lagu qaadi karaa waxay ka dhigan tahay computerka marka wax la gelinayo ilaan iskama gelayso xogta, waxay u baahan tahay flash lagu qaado ama CD lagu qaado, soma? CD-daas xogta lagu qaadaya waxaa loo yaqaanaa input device, oo ah Xog qaab qalabkii computerkii xogta lagu gelinaya. Marka waa process koowaad. Kow waa in computerka xogta la geliyo. Marka computerka xogta la geliyo, laba maxay imaanaysaa? Marka waa processka bay imaanaysaa, processing. In this step, stepka noocaana, the input data is changed to produce data and useful. Xogtii aan hayno waxay isu bedelaysaa mid qiimo leh. For example, interest can be calculated on deposit to bank or summary of sales from the month can be calculated from the sales orders. Qofka ama interestiga bankiga waxaa la calculate gareyn karaa markay bisha dhammaato si summaryga loo helo. It means xogta marka computerka la geliyo waa inay process ka martaa, waa in macnaha computerka uu process gareeya. Tan saddexaad ayaa laisla imaanaya marka, oo ah output, oo ah soo bandhigitaankii. Output aa maqasho waa display ama soo bandhigid ama print. Marka outputkan, in this stage, stageka noocan ama stageka saddexaad, the result of proceeding, resultiga xogtii socotay, processing ee la process gareey, is collected, waa lasoo aruurinaya. It means it displayed, waa lasoo bandhigaya. The particular form of the output depend on the use of data. Formka noocan ama particular form kasta wuxuu ku xiran yahay mashiinkii xogtan ama datadan process gareey. Marka xogta marka hore waa inay input lahaataa oo computerka la geliyaa. Mar labaad waa in la process gareeya oo processka ay martaa. Mar saddexaadkiina waa in lasoo bandhigaa oo output ka martaa. Marka sidan ayay ka bilaabanaysaa: input oo ah in xogta computerka la geliyo, laba oo ah in la process gareeyo, saddex oo ah in lasoo bandhigo. Stepyada noocan waxaa loo yaqaanaa marka waa maxay? Data processing cycle. Marka tan in la weydiiya macquul xilliga examka, aada ugu taxadara. Kadib data type from computer program perspective. Marka aan ka hadlayno programmingka ama cilmiga softwarada lagu sameeyo, datada typeska ama noocyada ay u kala baxayso ayaan xaggan ku arkayna. Marka ilaa iyo shan ayaan waxaa ka dhigaynaa, shantana mid mid ayaanu arki doonaa. Marka data types, typeyada ay datada leedahay in terms of programming marka laga hadlayo, kow waxaa ka mid ah integer. Datada waxay noqon kartaa wax loo yaqaano integer. Integerka waa maxay marka? Is used, waxaa loo isticmaalaa, to store, in lagu kaydiyo, whole numbers, nambarada dhammaantood. Mathematical known as, xisaab ahaan waxaa loo yaqaana integer. Kulley integer idinma sharxayo oo aad baa u taqaanaan. Boolean waa tan labaad. This data, datada noocan, is used, waxaa loo isticmaalaa, to represent, in lagu soo bandhigo ama in lagu soo jeediyo, restricted to one of two values, true or false. Tusaale, xogta noocaana comparison bay samaysaa, isbarbardhig. Keliya mid bay qaadataa, either one or two, ama kow bay qaadan ama labay qaadan, either yes or false, ama yes bay qaadan ama waxay qaadanaysaa, maxaa la dhahaye, no bay qaadan, ama true bay qaadan ama false ay qaadan. Marka restricted to one, mid bay ku xadidan tahay. Marka waa comparison marka la sameynayo, midkood baa dooran, ama hal baa dooran ama eber baa dooran, ama yes baa dooran ama no baa dooran, ama true baa dooran ama false baa dooran. Marka noocaas waxaa loo yaqaanaa boolean. Characters ama char waxa loo yaqaano is used, waxaa loo isticmaalaa, to store, in lagu kaydiyo, a single character. Marka programka la isticmaalayo, hal xaraf keliya e bas hadaad qoraysa, waxaa isticmaalaysaa int char waxa loo yaqaano, ama char keliya aad qoraysaa, waa hal xaraf, char a ama char b noocaas. Marka characteristica waxay noqonaysaa marka hal shay ama hal xaraf ama b ama c midkood waxaa waaye computerka lagu qorayo. Marka floating points waxa loo yaqaan is used, waxaa loo isticmaalaa, to store, in lagu kaydo, real numbers, nambarada saxda oo real numberka loo yaqaan oo 1 2 3 4 ay ka mid yihiin. Marka midda ugu dambeysa loo yaqaano alphanumeric string waa tan. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to store, in lagu keydiyo ama in lagu qoro, a combination of characters and numbers. Hadda tusaale haddaan meeshaas kaa siiyo, Facebook password markaa sameynaysa, muxuu ku leeyahay? This password must contain what? Combination of what? Letters plus what? Characters. Passwordkan Facebooka waa inuu ka koobnaadaa buu kuleeyahay xarfa iyo tiro. Marka noocaas ayaa wax loo yaqaana alphanumeric. Qaabka ay markaas Facebook u isticmaalo waa alphanumeric string, waxayna ka mid ah qaabka programmingka. Hadda intaan shantan shay aan ka hadlayno waa data types, noocyada datada u kala bixi karto marka programmingka laga hadlayo. Kasoo soco marka data type from data analytic perspective. Marka datada in la analyze garay ama xogta in la analyze garay laga hadlayana, noocyadan ayaa mari kartaa. Marka si guud hore waxaa idinkugu sheegay xogta inay saddex guud saddex u kala baxdo. Saddexda ay u kala baxdo ayaan qaybtan hoose ku arki doonaa: waa structured, semi structured, unstructured. Marka wuxuu leeyahay that there are three common types of data types or maxaa loo yaqaanaa? Structured oo ah tan caadiga, semi structured tan barna saxan barna qaldan, unstructured tan aan gebi ahaanba saxnin. Marka saddexdan mid mid ayaanu arki doonaa, waqti kuma dhammaynayo, laakiin waan soo koobay. Structured data waxaa loo yaqaanaa xogta gebi ahaanba dhammaystiran ee si sax u diyaarsan. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Excelka. Excelka row iyo column buu ka kooban yahay. Row iyo columnkaas xogta lagu dhex qoro way saxan yihiin, waa xog dhammaystiran, waa xog meeloo raaca leh, waa xog formalized maana oo qaab habaysan loo qoray. Waa marka noocaas. Af Ingiriiskan mar raba inaan waqti isaga dhameeyo. Marka noocaasa wax loo yaqaanaa structured data. Haddii aan si guud aan intaan akhriyana, wuxuu leeyahay Is the data that adheres to predefined data model and is therefore straightforward to analyze. Waa xogta predefined ama qaab la tixraaca leh, taasoo ay fududahay, straightforward to analyze, in la analyze gareeyo xogtan aad bay u fududta, waa straightforward, wayba ka horeysaaba, macnaha waa kuu diyaarsantahay ka dhiganta. Example waxaa ka mid ah Excel ka mid ah. Excelka waan soo sheegay oo column iyo row maadaama uu yahay, sidoo kale waa xogta oo dhammaystiran tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah SQL, waxaa loo yaqaano structured query language waxaa loo yaqaana ka mid ah. Marka SQL kaasna waa sida database camal, xogtii oo dhammaystiran baad u tegeysaa oo column iyo row ka kooban. Marka waa qeyb database-ka ka mid ah. Marka xogtan midda koowaad waa maxay? On datada si guud waxaan kula qaybinay saddexdaas. Structureka waa midda koowaad, waana xogta dhammaanteed saxan oo dhammaystiran, waxaa loo yaqaanaa structured data. Tan barna saxan barna aan saxsanayn ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa tan labaade, semi structured data. Semi structured data is a form of structured data that does not conform, maynan keenin, with the formal structure of the data, qaabka saxda ee daatada maynan keenin, laakiin wayna saxan tahay. Maxaa ka maqan? Laakiin oo waxaa ka maqan marker baa ka maqan to separate semantics elements, to enforce hierarchies of records and the field within the data. In la kala bixiyo xogtan waxaa ka maqan. Tusaale, hakadka ma leh, joogsiga ma leh, waa isku dhex yaacsan tahay. It means xogta noocana semi waxaa laga wadaa halfna way saxan tahay, halfna way qaldan tahay. Marka waxay noqonaysaa semi structured data. Waa ka soconaya. Marka iyadana waxaan imaanayaa xogta aan gebi ahaanba saxsanayn, waxaa loo yaqaanaa unstructured data, oo ah xogta totally ba aanba saxsanayn. Unstructured data is a formation, waa akhbaartii, that either, taasoo midkoodna, do not have a predefined data model or is not organized in a predefined manner. Model hagaagsanna ma leh, qaab fiican oo loo tixraaci karan uma hagaagsano. This means that this data is total wrong. Datada noocan gebi ahaanba way qaldan tahay. Marka kumana daahayo xogta noocana waxaa loo yaqaana iyadana unstructured data. Marka tusaale waxaan usoo qaadan karnaa NoSQL waxa loo yaqaan. Adinka maad garanaysaan, laakiin waxa adinka tusaalaha ugu muhiimsan hadda fahmi kartaan waxaa ka mid ah audio, video baa ka mid ah. Audioga, videoga, maadaama dhexda codka laga bilaaban karo, sidoo kale muuqaalka dhexda laga bilaaban karo, bilowga laga bilaaban karo, dhamaadka laga bilaaban karo, xog dhammaystiran oo saxan maahan, waa xog unstructured ah, waa xog gebi ahaanba aan dhammaystirnan bay ka dhigan tahay. Marka metadata datada loo yaqaano is data about data, waa xogtii xogteedii kale, data about data. Tusaale, hadda magaceyga waa Cabdi. Marka qofkii magaceyga arko, hadduu rabo inuu akhbaarteeda soo raadiyo, oo hadda magaceygu hayaa, magaceyga waa xog, akhbaarteeda guud, familkeyga, qabiilkeyga, waxaan ahay, waxaan bartay, waxaan gebi waxyaabahaas hadduu raadiyo, maxaa loo yaqaanaa? Marka waa metadata, waa data about data. You have one data, then you need to search about another data for that specific data. Waxaad haysaa xog, waxaad u baahan xogtaas aad haysay xogaheeda kale ee badnaa inaad sii raadiso. Marka waxay leedahay metadata is data about data, waa datadii oo isla ayadii lasii raadinayo. It provides, waxay soo saartaa, additional information about specific set of data. Xog dheeraad ah qofka ayay usoo saartaa, xogtii u hayay ayay xog dheeraad usoo saartaa. It means hadda magaceyga haysasaan kuusoo sheegay, xog hadaad aniga iga raadiso waa soo helaysaa. Marka hore xog baad haysa, xog baa kugu darsantay. Qaabka noocaas waxa loo yaqaanaa marka waa maxay? Metadata. Data value chain, marka tanna waa silsiladaha ay maraan, chainka ama silsiladaha ay maraan datada. Marka iyadana mid mid ayaan waxaawa insha Allah aanu arki doonaa. Marka the big data value chain identifies the following high level activities. Marka daatooyinka haddaynan intaan midkood ahayn, aynan lahayn, waa data ama value chainka ama data qiimo leh waayo ma dhihi karno markay ka dhigan tahay. Marka chainka ama silsilada daatada mari karno ayaan soo fiirinaynaa. Waa marka waa intaan, waa shantan nooc. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa data acquisition, midda labaad waxaa loo yaqaanaa data analyze, mid saddexaad waxaa loo yaqaanaa data curation, waa data storage, data usage. Marka intaan ama shantan mid walba mid mid ayaan u dul istaagaynaa. Marka data acquisition waxa loo yaqaano is the process of gathering, filtering and cleaning data before it's put on its data warehouse. Waa in xogtii lasoo raadiyo, lasoo gather gareeyo, la filter gareeyo, la clean gareeyo oo la nadiifiyo inta aanan meeshii ay iska lahayd ama meeshii ay u baahnayd aanan la dhigin. Marka tan waa stepka koowaad. Stepka koowaad, xog markaa raadinayso, xogta waxay u baahantay in la plan gareeyo, in lasoo aruuriyo, in la filter gareeyo, in la clean gareeyo. Waxaasoo dhan processkii marayay ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Data acquisition. Data acquisition is one of the major big data challenge in terms of infrastructure requirement. Marka koowaad infrastructure requirementiga la sameynayo in waa tan ugu dhibka badan, because xogta in la raadiyo, in la clean gareeyo, in la filter gareeyo, waxyaabahaasoo dhan ciyaar ciyaar maahan ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa loo yaqaanaa data acquisition. Tan labaad waxaa loo yaqaanaa marka data analyze. Xogta waa soo raadinay, waa soo helnay, Marka waa soo clean gareyn, waa soo nadiifin. Marka xaggan waa in la analyze gareeyo xogtii, in la analyze gareeyo oo isticmaalkeedii iyo go-aan qaadashadeeda, waxyaabaheeda laga hadla. Datadan sax ma tahay? Ma isticmaali karna? Ma iska dhaafi karna? Waxyaabahaas oo dhan analyzing xogta lagu sameynaya. Qaarkan tuur, qaarkan noo soo qaad. Analyzeka xogta lagu sameynaya waxaa loo yaqaana marka data analyze. Kulley analyze waa taqaanaan oo xaggan inaan kusii daaho ma u baahni, waa kasii soconaya. Marka data acquisition. Data acquisitionkan waa active management of the data, datadan saxsanaanteeda, activekeeda, say diyaar u tahay, its sustainability, ilaa iyo heer noocay datadan gaari kartaa, to what extent this data is sustainable, ilaa iyo xad noocee ayay datadan waari kartaa, ilaa iyo xad noocee lagu kalsoonaan karaa, ilaa xad noocee la isticmaali karaa. Waa maxay marka data curation baa la dhahaa? Waa saxsanaanta xogta, xogtii aan haynay saxsanaanta iyo qualitygeeda ayaa waxaa loo yaqaana, iyo effective usage, isticmaalka saxda ee laga lahaan karo xogtan, iyo ilaa iyo intay gaari karto, reliabilitygeeda, ku kalsoonaanteeda, maintainabilityga, in la sixi karo iyo in kale, in la hagaajin karo. Waxyaabahaasoo dhan, correctnesska guud, waxay soo hosgelayaan marka waa maxay? Data curation bay soo hosgelayaan. Marka data curation process can be categorized into different activities such as data curationkan ama saxsanaanta datagan wuxuu mari karaa processyo kala duwan. Waxaana ka mid ah sidoo kale content creation, waxaa la dhahaa in xogtii la habeeyo, in la select gareeyo oo xogta la doorto, in la classify gareeyo, in la kala saarsaaro, transformationka ay maraysay, validationkii iyo xogtii saxsanaanteedii iyo iska dhaafitaankeedii iyo waxyaabahaasoo dhan waxay soo hosgelayaan marka waa maxay? Data curation bay soo hosgelayaan. Marka waan kasii soconayaa. Xogti waan habeynay, waan hubinay inay fiican tahay, inay hagaagsan tahay, data acquisitionkeeda waa soo helnay. Marka maxay u baahantay marka xogta in la keydiyo? Data storage baa loo yaqaanaa. Data storagekan waa meeshii xogta la dhigi lahaa. Kadib marka la dhigana waxaa la siinaya marka waa maxay? Qofkii u baahna xogtan ayaa la siinaya. Marka data storage waa si guud waa storagekii ama applicationkii lagu keydin lahaa si fast access of data, si data si degdeg ah loo isticmaalo meesha lagu keydin lahaa ayaa waxaa loo yaqaanaa data storage. Waan kasoo soconaya. Marka waxaan imaaday data usage. Datada maadaama aan keydiyey, waxay u joogtaa keliya in la isticmaalo. Isticmaalitaanka marka waxaan check garaynaynaa qofka relevantiga la ah oo datan isticmaali karto, because xog baan hayaa, xogta cid kastama isticmaali karto, cid bay la xiriirtaa, cid bay qusaysaa. Marka waa in business relevantiga, businesska ay qusaysay oo xogtan isticmaalo. Covers, waxay cover garaysaa the data driving business activities that need to access the data. Qofkii ama businesska isticmaali lahaa xogtan ayay cover garaysaa, way analyze garaysaa. Haddii qofkaas xogtan aan hayno uu sax ku yahay ee asaga loogu talagalay, waa data usage, isagaa isticmaalaya. Marka wuxuu noqonayaa userkii ama clientigii xogteena isticmaali lahaa ayuu businesskan noqonaya. Marka xagga waa kasoo gudbay, waxaan soo gelayaa marka big data. Waa maxay big data? Magaca sida aad ka aragtaanba, big data iyo metadata waa isku mid. Big data waa data weyn, waa data aad iyo aad u weyn. Waxay leedahay is the term of collection of data set, waa soo aruurinta datada yaryar ee data setska, so large and complex that it become difficult to process using on hand database, taasoo ku adag qofka caadiga ah inuu gacan xogtan ku sameeyo ama qalin uu ku qoro oo xogtan qalin ku qoro, way adkaanaysaa, because as the name indicate, sida magaca ka muuqato, this is a big data, waa data weyn. Keliya waxay u baahan tahay database iyo meel la dhigo oo data laga dhex isticmaalo ay u baahan tahay moogiyi, qof inuu gacan ku qoro ama gacan ku isticmaalo way adkaanaysaa. Marka datada noocana waxaa loo yaqaana marka big data. Marka characteristic of big data, datadan inay weyn tahay iyo inay yar tahay waxaad ku garan kartaa waxay leedahay waxaa loo yaqaano 4V. Xaggan 3V baa ku qoran, laakiin ilaa lix waa la gaarsiin karaa, ilaa shan baa la gaarsiin karaa, laakiin annaga waxaan qaadanayna waa maxay? 4V baan qaadanayna. Big data is characterized by 3V and more. Big dataga waxaa lagu garan karaa xogtan inay xog weyn tahay eed ku garan kartaaba saddex dabeecad ama afar dabeecad baad ka raadinaysaa. Waa maxay marka dabeecadahaas? Kow waa volumekeeda. Volume waxaa la dhahaa marka large amount of data, massive data sets. Xogtan hadduu flash yar oo 4 GB iyo 2 GB u qaado, xog weyn maaha, laakiin large amount of data, hadduu 1 terabyte wax ka badan haddii xogtan lagu qaado, ama 500 GB camal wax ka badan haddii lagu qaado, waa dareemi kartaa. Marka criteria kood waa tick oo volumeka xogtan wuu weyn yahay. Marka volume waxaa la dhahaa wixii xogtan lagu qaadi lahaa ma yaryahay mise waa weyn yahay. Haddii uu weyn yahay, waa big data, waa data weyn. Velocity waxaa la dhahaa data is live stream or in motion. Datadan accelerationkeeda, ma data dhimatayba, ma data socota, ma data noolba, ma data hor loo isticmaali jirayba? Haddii datada live stream ay tahay oo markaas mid la isticmaalaya ay tahay, velocity shuruudda labaad way buuxisay oo iyadana waa tick. Midda saddexaad waa variety. Variety waxaa la dhahaa if the data comes from different place or different diversity, this data ticks what? Data variety. Datada haddii ka imaaday meelo kala duwan, data kala duwan ay tahay, criteriada way buuxisay oo dabeecadihii waxay leedahay marka waa maxay? Big data.
Saddexaad ee ugu dambeysay, ugu muhiimsan, waa veracity: how long this data can be trusted, ilaa iyo intee, to what extent, ilaa iyo xad noocee ah ayaa datadan lagu kalsoonaan karaa. Haddii reliablekeeda aan ka hadalno, haddii maintainability aan ka hadalno, haddii aan ka hadalno scalabilityga, haddii aan ka hadalno correctnesska, waxyaabahaas oo dhan, saxsanaanteeda, sustainability, waaritaankeeda, hagaajinteeda, ku kalsoonaanteeda, waxyaabahaasoo dhan processka lagu xaqiijiyo wax loo yaqaanaa marka veracity, oo ah can we trust the data? Datada mana aamini karnaa? How accurate is it? How much, ilaa intay saxsan tahay? Haddii datadan intaasoo dhan ay soo buuxisay oo saxsan tahay, criteria afraad oo ah veracity way buuxisay. Marka afartan nooc ama afartan dabeecad haddii aad ku aragto xogta aad hayso, waa xog weyn. Haddii aad afartan ku arki weydana, waa xog yaraad haysaaye, adiga un isticmaal. Intaasina waa kaftan. Marka waan kasii soconna. Waa rajeynaya inaad fahantay intaan topicgan. Intaas yar haddaan ka hadlayo waa muhiim, imtixaanadana badanaa waa lagu keenaa. Marka waa rajeynaya inaad xoog saari doonto oo datada iyo characteristiceeda ama dabeecadeeda aad kala fahmi doonto. Marka xaggan waxaan ku arki doonaa marka iyadoo sawir ah ama graphic ah. Marka volume saan kusoo sheegnay waa datadan ma qaadi karaa, maxaa la dhahaye, kii weyna oo flash ma lagu qaadi karaa, ma 1 terabyte baa qaadi kara? Marka saa ujeedid, waa xog waxaa qaadi kara wax application weyn baa qaadi kara, oo ah waa volumekeedii. Tanna waa maxay? Waa velocity. Velocity saa ujeedid, datada way socsocotaa oo waa live streaming, way buuxisay. Tanna waa veracity. Veracity waa datada meelo kala duwan ma ka imaaday. Marka colorada la siiyey baad ka garan kartaa in xogta ay meelo kala duwan ka imaado, oo kale blue iyo yellow iyo waxyaaba dhan ujeedaa. Marka veracity oo ah datada ma saxsan tahay, waa in depth, datadan waa sax. Marka intaas hadday buuxisay, waa characteristic of big data. Marka afartaas dabeecad haddaad datada ku aragtay, datadan waa data weyn. Thank you. This is all about chapter 2. Waa mahadsantihiin. Kan waa qeybta ugu dambeysay. Intaas aan haddaan soo koobay waa chapter 2. Chapter 2-ga marka aad buu isaga fudud yahay, laakiin waa kan ugu adag baan isdhihi karaa haddana, maadaama laisku hoosgeliyo badana. Marka waa rajeynaya inaad xoogga saari doonto inta mawduucan hadda ka hadlay. Adigana aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaa xagganba haddaad soo gaartay, aan ku xasuusiyo inaad fadlan channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso, aa u share gareyso saaxiibada, aa u yeertid, kaliga aadan isku koobin, maadaama dad badan u baahan yihiin. Saaxiibadaada u wac, kuwa hadda jaamacad soo geli doona u wac, kuwa hadda dhigta u wac, dhammaantood. Insha Allah waa rajeynaya inay ka wada faa'iidaystaan. Waxaanu ku kulmi doonaa insha Allahu chapter 3, oo ah chapterka saddexaad. Inta intaa ka horeysa, nabad baa idinkaga tegay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.